Oo ahaa mid khasaare aad u fara badan oo hantiyadeed geystay ayaa wuxuu ka kacay abbaara 1dii duhurnimo iyo 30 daqiiqo inta u dhexaysa baarta Saybiyaano iyo suuqa qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana dabkaasi oo ahaa mid aad u xoog badan, islamarkaana ka bilowday goob shidaalka lagu iibiyo laguna kaydiyo oo ku taala suuq aan sidaasi u weyneyn oo deegaankaasi ka jira. Markii uu bilowday soo gaaray dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid deegaanada deriska la ah goobta uu dabkaasi ka kacay. Sidoo kale waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ciidamada dowladda iyo debdemisyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay leedahay iyo kuwa gobolka Banaadir. Waxaana dabka oo saacado fara badan qaatay markii dambe lagu guulaystay in la damiyo. Inkastoo aan si rasmiga loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dabkaasi ka dhashay, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo laba ruux ay ku geeriyoodeen, sidoo kaleetana ilaa iyo saddex kale oo dhaawaca isbitaalada la geeyey. Ganacsatada kale ee goobta ka agdhowa ayaa la arkayay iyagoo gacmaha ku daldalaya ganacsigoodii goobtaasi kaga furnaa. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha xilliga dabkaasi uu kacayay ayaa Kalsan TV kaga warbixiyey goobta dabku ka kacay waxay ahayd iyo sida uu dabku bilowday.
Sida ujeeda waa siday u dhacday. Kale meeshaan joogay markii dabka kacay kadib aana imid. Hadda sida u jeeda iyo sida u jeedin.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Heyl Cismaan, oo saxaafadda kula hadlay goobta dabkaasi uu ka kacay xilliga lagu guulaystay in la damiyo, ayaa waxa uu sheegay in dabkaasi damintiisa ay gacan weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoo sidoo kale shirkadaha kalena ka dalbaday musiibooyinkan oo kale markay dhacaan ay ka qayb qaataan. Waxaana ganacsatada sidoo kale uu ka dalbaday in la dhaqan geliyo amar horey u soo saaray guddoomiyaha gobolka oo ahaa in la kala saaro goobaha shidaalka lagu iibiyo iyo ganacsiyada kale intaba.
Sidaa u jeedaanba dabka waa la dabiyey. Khasaarihii aan filayna maanay. Halkan waxaa gubtay shidaalkay gubtay, xarun shidaal bay ahayd. Waxyaabaha maamulka gobolka Banaadir u diidanaa waxay ka mid ahayd in haama lagu abuuro dhulka korkiisa oo garaasho la dhigto. Waataan ka dignay, dowladda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, waa in kaalimada batroolka lagu shubtaa shidaalka. Ciddii samayn weysana waxaa laga qaadaya tallaabo wixii maanta ka dambeeya. Shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan ku baaqayaa inay keenaan booyado dabdamis ah sida shirkadda Hormuud ay keentay. Waxaan la hadlayaa shirkadaha Nation, shirkadaha Dahabshiil, shirkadaha xawaalaha, kulli waa inay keenaan booyado shidaa, booyado dabdamis ah si loogu guulaysto markiiba dabaduu ka qarxa magaalada Muqdisho.
Dhibaatooyinka dabka uu geysto ee sidaan oo kale kaga bilowda suuqyada magaalada Muqdisho aadka oo dheeriga badan markay dhacaan ayaa waxaa la isweydiiyaa debdemisyadii qaybka ka qaadan lahaa damintooda. Debdemisyada gobolka Banaadir ee daminta dabkaasi qayb ka ahaa ayaa waxaa laga dareemaya habacsanaan ku aadan dhanka daminta dabka, inkastoo cagafcagafyo uu maamulku leeyahay ay si wanaagsan uga qayb qaateen daminta dabkaasi baabi'iyey hantida ganacsatada Soomaaliyeed ay lahaayeen. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.